Ma ilowda inaad shaqo la'aan noqonayso? Ma ilowda xataa guriga aad ku jirto waa inay kaa saaraan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Jareeraw, ninkan jareerka oo soo calaacalaya oo caan raadiska ahaa waa
Waxaan aad uga xumahay dadka macnaha Habar Gidirta ahi inay gabadhan kasoo horjeesadeen, iyadoo leh Habar Gidirta dadkii aad ka dhalataa kaa soo horjeesaday oo arkaya qaladka aad gelaysid. Dad kale maxaa u malaynaya marka inay kugu faanayaana?
Idris waa ninka ugu dhuunisan ee YouTube le. Cid wax cunaa ninka afar YouTube muley mase shan YouTube, afar YouTube mase shan YouTube, waa ninka keliya iimaan kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walba adduunka joogtiin. Dadka qaari maalin walba waxay isweydiiyaan, war Soomaaliya may sii dhismaysaa mise Soomaaliya waxbaa weli ka khaldan oo loo baahan yahay in la saxo? Dadkan oo kale inta ay Soomaaliya ku nool yihiin horta wax inooma hagaagayaan. Waraa Google haddaa ku qortay waddanka adduunka ugu xun waa kee, Soomaaliya kuu saaraa. Sababta uu kuugu soo saarayana waxa weeyaan gabadhan oo kale. Gabadhan waxa ay ku hadlayso iyo qaabka ay u hadlayso iyo sida ay ugu faraxsan tahay inay waxan ka hadasho, bal xogaa ila yara daawada.
TikTokaba iisoo fadhiista ka sheekee maxkamadiyaa caddeeye, shaqadii waa laiga soo eriye, ilmihiisiyo wada jareeroo meesha soo bandhigay.
Eg, qoftaani waxay isku dayaysaa in ay qofka liido, laakiin yaa liidan ma garanaysin, yaa dhibaataysan ma garanaysin. Gabadhanaa dhibaataysan, sababtoo ah gabadhaani waxay ku mashquulaysaa nin uu Ilaahay wax ugu talagalay uu siiyey ay ku mashquulaysaa. Haba ku mashquushay, hadday si positive ugu mashquuli lahayd okay baan odhan lahayn, si negative bay ugu mashquulaysaa. Ciyaalkiisii bay caynaysaa, meeshuu ka soo jeeday caynaysaa. Macnaha waxay isku dayaysaa inay liido oo ay hoos u dhigto de, laakiin qof ibnu aadama qof kale ma liidi karo. Ninkan Ilaahay baa meeshaa gaadhsiiyey. Ninkan anigaygan idinla hadlaya, TikToktayda iyo TikToktiisa ka follow badan. Marka ninkan nin la yasi karo iyo nin qabiilkiisa la caayi karo iyo nin ilmihiisa la caayi karo maaha, sababtoo ah waa qof uu Ilaahay sidaan ka dhigtay. Ilaahay baa saan ka dhigay, moogta. Ilaahay baa ugu talagalay, waxan waa wax qornaa. Marka qof uu Ilaahay ugu talagalay inuu heerkaa Soomaaliya ka gaadhsiiyo, gabadh meel usoo fadhiisatay horta ma liidi karto. Midda kalen aad ugu faraxsanaya ma garanaysaa? Gabadhan qabiilka ay ka dhalatay inay gebigeeduba iyada kasoo horjeedaan oy la yaaban yihiin oo qaari maclo soo qorayaan, annaga inuu naga mid ma tihid. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaan iyo wixii ka mid ah inuu naga qabto, sababtoo ah gabadhaani waa gabadh imika social media soo gasha u malayna. Sababta saa idiin leeyahay waxa weeyaan, macal aniga waa iga soo hadashay, dhibaata ma jiro, dadka waa laga hadlaa. Ee horta tanaan dhamaysanaa bal.
Xuley waa kuwaana waa wada baahan yihiin. Halay caawiyo, halay caawiyo, aniga halay caawiyo. Aabbaha iyo caawinaadaada boos maxaa ku dhex geliya adiga dadkan kaa waaweyn oo isbursanayo? Waraa ninkii maxkamadda joogay baa 3 maalin ay ku qaadatay dhiiw dhiiw.
Ninka maxkamadda jooga arrintan waxa ugu dheeraatay, wuxuu rabaa si cadaalad inuu wax u kala qaado. Maxkamadduna waa cadaalad. Maxkamad waxa loo sameeyey waxa waaye qofna inuu qof kale ku xadgudbin, hadduu ku xadgudbana maxkamadda lasoo istaajiyo. Marka ninkaasi ma degdegayo, caqli buu leeyahay. Laakiin qofka degdegaya ee qof sinjiyadiisa caaya, ciyaalkiisa aflagaadeeyey, adi waay abaayo. Ninkan Soomaali oo dhan aa madaxa saaratay, Soomaali oo dhan aa madaxa saaratay. Iskooro aan horey loo arkin uu sameeyey. Followdaan oo kale qof hore u arka ma jirto, like-tiisa qof hore u aragta ma jirto, viewskiisa qof hore u aragta ma jirto. Marka adu intii aad ka xun tahay ya, marka waxaa rabtaa ninkan in aad isku daydid inaad liidid, laakiin hore baan kugu sheego, qof uu Ilaahay darajo siiyey qof ibnu aadam waxba kama qaadi karo. Midaan aad kusii diidan waxa waaye dhalinyartii la rabay inay wax bedelaan aa qaabkan u hadlaysa. War annaga dhalinyaraana inaan wax bedelno aa la rabaa, change inaan samayno, ee inaan sii dhiiqaysano lama rabo dee.
Haye, beri baan aan saaraynaa haddana go'aanka ugu dambeeyey. Kii maxkamadda joogaa qalqalooya meesha Habar Gidir ay joogto waa inaad ka baqataa.
Waxaan aad uga xumahay dadka macnaha Habar Gidirta ahi inay gabadhan kasoo horjeesadeen, iyadoo leh Habar Gidirta dadkii aad ka dhalataa kaa soo horjeesaday oo arkaya qaladka aad gelaysid. Dad kale maxaa u malaynaya marka inay kugu faanayaana? Waad khaldan tahay abaayo. Qof uu Ilaahay abuurtay, uu Ilaahay meel gaadhsiiyey, aa horumarkiisa ka xun tahay. Nin siikii la odhan jiro mar walba odhan jiray horumarkiyaa laga xun yahay, beenaa u malayn jira. Ani hadda waxaan aaminsanahay qofka in horumarkiisa laga xumaan kara. Waxaan horumar waayo ninkaan sameeyey waa ka xun tahay. Inaad ka xun tahay hee waa macquul.
Oo jareeraa marka markhaati noqonaysaa. Ma ilowda inaad shaqo la'aan noqonayso? Ma ilowda xataa guriga aad ku jirto waa inay kaa saaraan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Jareeraw, ninkan jareerka oo soo calaacalaya oo caan raadiska ahaa waa
Gabadhan ninkan caan raadisay ku tilmaamaysaa, moogta macnaha in uu ninkaani Caan raadis yahay ku tilmaamaysaa. Waa ninka hadda annaga TikTokyada hawada ku cunay ee mar hore dhaafay. Ani 300 iyo wax maan maraya malaha, 380 wax maan maraya malaha. Waa hawadu nagu cunay, annagu hawada nagu cunay. Ninkaas ay ku leedahay caan raadis waay. Haddaba qofka caan raadiska haddaa la ogaanaa. Bal gabadhan TikToktida wax aan idinka yartaa taabto.
YouTube-ka ugu dhuunisan ee nina soo qora. YouTube-ka ugu dhuunisan ee dhuuniga ah soo qora. Ani ma dhalin, ani ma sheegaa mise idinkaa sheega? Anuu afka cuncunooyaa. YouTube waxaa jiro dhuuni ah, dhuuni. Wallahi inuu CK ahe. Maya, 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 CK ma aha. Allah, qof baa soo qoray Idris. Idris waa ninka ugu dhuunisan ee YouTube le.
Eeg, dhuuni baan ahay, anaaba kulaba dhuuni baan ahay, laakiin yaa caanimada raadinaya? Adi waa qofka caanimada raadinaya, adi waaye dadka caankaa qofka ka soo hadlaaya. Marka ninkaa hormarsan ha ku tilmaamin inuu caanimo raadinayo. Ninkaas Shamuuri wuu kaa hormarsan yahay, caanimadu isagaa soo doonatay. Seed u dhihi kartaa caanimu raadinay?
Cid wax cunaa ninka afar YouTube muley mase shan YouTube, afar YouTube mase shan YouTube. Waa ninka keliya iimaan kala. Maxamed Buskud naamagata been baa sheegtay. Maxamed Buskud hal laba cimaan mise wax bay leeyihiin. Ninkan shan YouTube uu leeyahay, TikTokana waa iiga horeeya. Lacagta ile lagama dhargo, ilma adeeryaalow, lacagta lagama dhargo. Markaasay dad wax usii dirayaan. War nin shan YouTube leh iyo page leh, maxaa uga ciyaaraysiin?
Been ma aha, shan YouTube waan leeyahay. Waxaanoo YouTube anaa iskale. Pagekan iminkaan kasoo dhex hadlaya Facebook anaa iskale, pagekan kalena anaa iskale, waxaasoo dhan anaa iskale. Yaa isiiyey ma garanaysaa? Waxaasoo dhan Ilaahay baa isiiyey. Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey. Ilan qof ibni aadam iskama kaa soo raacayowne. Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey, Ilaahay baa dadka kale naga duway. Marka adigu inta aad dad dulminaysid, maad dib iskugu laabatid ood wax samaysatid? Maad afar YouTube samaysatid? Yaa kasoo horjeeda? Maad pages samaysatid? Facebook iyo pages badan maad samaysatid? Yaa kasoo horjeeda? Cid kasoo horjeeda miyaa jirta? Waa maya. Marka abbaayo, qof ibnu aadama ha aflagaadayn. Haddaad aflagaadaynaysid, ugu yaraan shaarkaagu nadiif ma ahayn iyo qaabka aad u hadlaysa kama helin iyo waxyaabaha waa dhihi kartaa, laakiin sinjiyadiisa, caruurtiisa, meesha uu ka soo jeedo, shaqadiisii, qabiilkiisii, wixii oo dhan baad isku dirtid. Dee aniga iyo dadka qabyaaladda kasoo horjeedoo dhani kuma farxayaan. Mar kalaan kugu celinaa, Ilaahay qof uu liiday unbaa liidmi karaa. Ibnu aadam qof kale ma liidi karo. Haddaa aragtid qofle waa lay liidina, isagaa isliiday. Asxaabta igu xidhanna waxaan leeyahay, arrintan oo kale inaad ka aamustiin maaha. Wixii aad isleedihiin ee maskaxdiina ka dhex guuxaya, fadlan commentiga noogu reeb. Hana ilaawin pageka inaad soo follow garaysid, videogana like saar. Hiddii dhaqanku waa muhiim, siina share garee. Khayr baan baan rajinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.